بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Waqtigo yar awgii dee sharaxaad badan baa geli lahayn waxaa rabaa, laakiin inaan marka hore aan salaamo dhammaan asxaabta iyo asxaabta Team Higsi. Salaan kadib iyo bariidin, casharkeena gudageli doonaa. Ciwaankaas halkan uga muuqataan waa organelles of the cell baynu ka hadli doonaa, laakiin intaanan organellada cellku leeyahay aanan ka hadlin ama diiradda saarin, waxaan rabaa inaan marka hore ka bilaabo cell maxaa la dhahaa, muxuu noo qabtaa, muxuuse yahay. Waa waxa ugu horeeya ee haddii aad fahanto waxa ka dambeeya aad fahmi doonto. Cell waxaynu u naqaanaa, qeexitaano badan baynu ku qeexi karnaa. Waa maray haddaynu soo gaabsano, waxaynu ku qeexi karnaa waa building blocks of our life, waa cadadka, waa macnaha waa cadadka dhismaha u ah nolosheena. Si kale haddaynu u qeexnana waa is the basic structural, functional and biological unit of all living organisms waan oran karnaa. Ama waxaynu kaloo oran karnaa waa is the smallest living organisms, waa waxa ugu yar ee ay nolosheena ka samaysan tahay waa cell. Waxa ugu yar ee nolosheena ay ka samaysan tahay waa cell. Waxaa kaloo jira cellka marka si guud loo eego waxaa loo qaybiyaa main types buu cellku leeyahay. Main typeska cellku leeyahay waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaano prokaryotic cell iyo sidoo kale eukaryotic cell. Animalska iyo plantska marka la eego waa eukaryotic cell, halka for example bacteriada oo kaleeto ay tahay prokaryotic cells. Wax kalena ma ahan, prokaryotic cellska waxa weeyaan ma lahan waxa loo yaqaano true nucleus, wax true nucleus ah ma lahan. Ama sidoo kale maba lahan waxa loo yaqaano other membrane bound organelleska ma lahan. Especially saa idin sheegay, khaas ahaan waxaa idin sheegay for example inay tahay bacteriyada iyo waxaa loo yaqaano archaeaha ayaa tusaale ahaan oo ah prokaryotic cellska. Eukaryotic cellka marka la eego waa complex containing a true nucleus, ma garateen? Waxay leeyihiin iyagu nucleus bay leeyihiin, halkaas oo DNA du ay ku kaydsan tahay. Waxaynu kaloo ognahay inay leeyihiin specialized structure, inay leeyihiin called organelles la yidhaahdo, inay leeyihiin like mitochondria and endoplasmic reticulum. Animals ayaa tusaale u ah eukaryotica, sida plantska, fungiga, protistaha iyo dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin waxaan aan soo sheegay, waxay ka samaysan yihiin eukaryotic cells. Waayahay, each cell is surrounded by membrane that controls the movement of the substance in and out of the cell. Cell walba muxuu leeyahay ama ku daharan waxa loo yaqaano membrane oo maamula dhaqdhaqaaqa, sidoo kale wuxuu maamulaa wixii baxaya iyo wixii soo galaya. Aynu galno bal haddaba sharxaadaas iyo haddaynu ka gudubno, bal aanu galno waxa loo yaqaano organelles of the cell. Cells, dhammaan cellska oo dhan, take waxay qaataan food, cunay qaataan, waxayna saaraan wasakh, reproduce, wayna bataan oo way isbadiyaan. Cellsku waxaa kaloo ay leeyihiin three sections ayay leeyihiin. Sectionadaas ama partiskaasina waxay u ogolaadaan cellka inay wax ka baxaan, sida cunadoo kale, andhehe inay qaataan cuno oo kale, ayna iska saaraan wax loo yaqaano waste and reproduce, ayna tarmaan oo ay macnaha bataan. Waa gartay. Sectionadaas maxaa kamid ah? Saddex section oo aan idiin sheegay: plasma membrane-ka kamid ah, nucleuska kamid ah, cytoplasmka kamid ah. Waayahay, aynu bal mid mid u dul istaagno. Cytoplasmka aynu tagno. Cytoplasmka waxa weeyaan waa is a jelly like material of the cell. Macnaha waxa weeyaan waa jelly like material. Waxa weeyaan jelly like material weeye. Maxaa la yidhahdaa cytoplasmka? Waayahay, maxaa haddaba marka jelly like materialka waxa weeyaan, haddaan bal idiin jilciyo, inta badan waa waxaa lagu sheegaa inuu yahay walaxdan inay tahay walaxda ay dul sabeeyaan dhammaan organelleska gudaha cellka ku jira, sida mitochondriaha, sida maxaa la yihahdaa nucleuska. Dhammaan organelladaas waa walax u ogolaanaysa mid walba meesheeda inay ku hayso.
Waxa weeyaan dareere adagna ma ahan, dareere ma garanaysaa, jelly like baa ka material of the cell weeyaan, oo dareere adagna ma ahan, dareere ma garanaysaa jilicsanna ma ahan, hab wax adu dareere ma ahan, ma garatay? Waa wax u ogolaanaya organellesku in midba midka kale goobtiisa lagu hayo, aanay ma garanaysaa si aysan macnaha aysan sameyn isku dhex yaac. Marka waa jelly like material of the cell. Waxaa jira laba ka koobne oo ay ka kooban tahay cytoplasmka. Cytoplasmku labu ka kooban yahay, waa cytosol iyo organelles. Waayahay, organelles maxaa la yidhaahdaa iyo cytosol maxaa la yidhahdaa baynu qaadan doonaa. Cytosol waxa weeyaan waa fluid portion weeyaan of the cytoplasmka, waana halka ugu badan ee metabolic reactionka uu ka dhaco. Haddii lagu weydiiyo halkee ayuu ka dhacaa cellular metabolic reactionku, waxa weeyaan cytosol in cytoplasm ayuu ka dhacaa. Waxaana ku kaydsan, waxaana uu contains badanka, it contains dissolved ions, nutrient and proteins. Waayahay, wuxuuna ilaaliyaa inay milmaan, wuxuuna contains ku sameeyaa oo milo ka dhiga ionska iyo nutrientiga iyo proteinada. Shaqadiisa weeyaan, it contains dissolved ion and nutrient and proteins. Waayahay, organelleska haddaynu eegno, most organelles float within, badanka organelladu waxa ay dul sabeeyaan cytoplasmka. Organelladaasna maxaa kamid ah? Ilaa 13 organelles bay gaarayaan. Waa nucleus, ribosome, shixnadaha ama maraakiibta ka dhex shaqeysa cytoplasmka, vacuoleska, mitochondriaha, ER waa endoplasmic reticulumka, Golgi body ama Golgi apparatus iyo lysosomaha. Mid walba organelladan waynu u tegi doonaa. Shaqada cytoplasmka qabto waxa weeyaan waa support and shape. Wuxuu ilaaliyaa cellka qaab dhismeedkiisa iyo muuqaalkiisa buu ilaaliyaa. Waa transport of material oo organelladii oo dhan baa ku safraya. Site of chemical reaction waa halka ay ka dhacaan chemicalada reactioned sida glycolysiska oo ah hanaanka lagu sameeyo energy. Waayahay, plasma membrane oo ah sectionkii labaad ayaynu tegaynaa. Wuxuu ka kooban yahay bilayer of lipids ayuu ka kooban yahay and iyo proteins, channelada ay ka gudbaan proteinada andhehe proteins waa channelada ay ka gudbaan waxyaabaha aan ka gudbi karin bilayer of lipids. Bilayer of lipids waxa uu ka koobnaa laftiisu oo hydrophobic iyo kuwa biyaha jecel iyo kuwa biyaha neceb, hydrophobic and hydro and waxuu ahaaba umalanaya hydrophobic kid kale iga maqan, cafan iga noqda ka soc, laakiin dhib ma lahan. Waayahay, waynu u tegi doonaa laakiin. Waayahay, proteinaduna wixii sida glucose oo kale ama dhah wixii ka gudbi waaya ayaa mara. Waxyaabaha waaweyn oo kale large-ga ah xaggee maraan? Waxay maraan wixii large ah, large ah waxay maraan, wixii large ah waxay maraan, wixii large ah waxay maraan. Waayahay, baa naga soo dhexgalay casharka. Waa gar waa one plasma membrane. Magaca kale loo yaqaano waxa weeye horta waa cell membrane, waxaana uu ka kooban yahay bilayer of lipids and proteins ayuu ka kooban yahay. Shaqaduu qabta maxay tahay? Waxa uu qabtaa materialku cellka soo gelaya inay soo galaan ama ka baxaan. Waa small molecules like water and oxygen. Alle wuxuu ogolaadaa materialsku, wuxuu ogolaadaa to enter inay cellka soo galaan or exit ay ka baxaan cellka. Small molecules, moleculada yaryar, like sida water oo kale and oxygen, oxygen kale, iyagoo maraya lipid bilayerka. While halka lipid bilayerka hadda aan soo sheegaynay weeye, lipid bilayerkaasna wuxuu kala baxayay hydrophobic and hydrophilic. Hydrophilic and hydrophobic buu kala baxaa labadaas layer la kala yidhahdaa, waa kuwa neceb biyaha iyo kuwa jecel. Waayahay, ka soco. Marka while halka large molecules, moleculada waaweyn sida Glucose oo kalena have to pass through protein channels, ay channelska proteinada ee uu ka kooban yahay. Waxaanu sheegnay plasma membrane inuu ka kooban yahay labo. Wuxuu ka kooban yahay plasma membrane waa bilayer of lipids and proteins. Marka wixii small molecule ah xagee maraan? Waxay maraan bilayer of lipids. Wixii large ahna xagee bay maraan? Protein channelskay maraan. Mid walbana tusaalaan ka bixinay. Waayahay, cell membrane is a colon, waxaa loogu yeeraa semi permeable baa mar kale loogu yeeraa, ama waxaa loogu yeeri karayaa selective permeable, waa same way. Waayahay, sababta loogu yeeray maxay tahay? Why sababta loogu yeeray semi permeable or selective permeable maxay tahay? Only specific material may enter and exit through pores and protein channels. Specific material baa geli kara kana bixi kara. That means waxay taa la macno tahay that it doesn't allow everything in and out only. Wax walba ma soo geli karayaan cellka gudihiisa, haddii kale plasma membrane-ka qabanaysa waxyaabo specific ah cellka soo geli karaya oo uu cellku aqoonsan karayo, cell membrane-ku aqoonsan karayo. Waayahay, allows certain specific molecule, certain specific molecule khaasaa soo geli karaya, sida ion iyo charged particles ayaa soo geli kara ama ka bixi kara. Waxaa loo yaqaana gudaha cellka waa controlaha waxa soo gelaya cellka, wax ka baxaya waa plasma membrane. Nucleuska haddaynu nimaano, nucleus waxaa lagu qeexaa? Nucleus qeexitaanadeeda way badan yihiin. Mar waxaa oran karnaa waa is the central of the cell, iyadoo qeexitaan si maasha Allah u sharaxayana wuu jiraa. Laakiin nucleus maxaa la yidhahdaa? Nucleus waa is the central of the cell. Maxaa kaloo aynu oran karnaa? Nucleus is the mother of the cell, waa hooyada cellka. Maxaa kaloo aynu oran karnaa? Nucleus is the brain of the cell, waa maskaxda cellka baynu oran karnaa. Waayahay, cafwan. Waayahay, cafwan, iga raali noqda, koola isoo galay markii waqtina iga qaadatay. Marka waxaynu maraynay waxa loo yaqaano shaqada ha plasma membrane ama cell membrane. Waynu ka gudubnaa umaleynayaa, wax kale nooga dhimana shaqada malahan. Haddaynu nimaano nucleuska ayaynu marka maraynay. Waxaynu sheegnay in nucleuska magacyo badan loogu yeeri karo: central of the cell, mother of the cell, the brain of the cell. Shaqada uu qabto, shaqada ay qabato nucleuska maxaa waaye? Waxay controlshaa dhammaan activity-ga cellka ayay controlshaa. Chromatin haddaynu u nimaano waa is a complex of DNA and protein found in the nucleus of the eukaryotic cell. Proteinkaas uu chromatinku waxa weeyaan waa histone, waa garanaysaan, waana DNA complex. Waayahay, laba u kala qaybsamaa, labaa loo qaybiyaa chromatinka, waa waxa weeyaan euchromatin iyo heterochromatin. Iyagana waa gadaal baan ugu tegi doonaa hadduu Alla idmo. Shaqooyinka uu qabto ama shaqooyinka ay qabtaan ama shaqooyinka ay qabato nucleuska waxa weeyaan DNA gay packaging ku samaysaa. Waxaa kaloo ay samaysaa gene regulationna way samaysaa. Waxaa kaloo ay samaysaa DNA replication ayay iyaduna samaysaa. Waayahay, nucleolus maxaa la yidhahdaa? Nucleolus waxaa la yidhahdaa, nucleolus waxa weeyaan waa make ribosomes. Waxa weeyaan nucleolus waa make ribosome, ma garatay? Nucleolus waa make ribosome, waxay samaysaa ribosomaha. Waa halka ugu horeeya ee lagu sameeyo ribosomeska ayaa la yidhahdaa nucleolus. Waayahay, endoplasmic reticulum haddaynu nimaano, labaa loo kala qaybiyaa: waa rough endoplasmic reticulum iyo weliba smooth endoplasmic reticulum. Waayahay, shaqada roughka haddaynu ka hormarno, waxaynu ognahay marka la joogo roughka shaqada uu qabto wax kale maahane, wuxuu qabtaa oo uu sameeyaa borotiinada. Ribosomku marka toos uu uga yimaado nucleoluska ee uu kasoo baxo poreska nuclearka ee nucleuska, markuu kasoo baxo nuclear poreska, markuu kasoo baxo ee nucleuska, toos wuxuu u imaanayaa roughka qeybta proteinada sameysa. Halkaas markii shaqada uu halkaa ka qabanayaan wax kale ma ahane, wuu ku dhex safrayaa ribosomihii protein roughka tunnel systemka that support protein making ribosome. Halkaasna waxa lagu sameynaya proteinkii. Waayahay, markii laga sii halkaas ay baashu marayso, waxaa kaloo jira qeyb kaloo la yidhaahdo smooth endoplasmic reticulum.
Smooth endoplasmic reticulumka shaqadiisa waxa weeyaan wuxuu sameeyaa fatiska, wuxuuna burburiyaa toxinska. Ma lahan wax ribosome ah. Ribosome maxaa isna la yidhahdaa? Waa created by nucleolus. Waxaa lagu soo sameeyey waa nucleoluska. Shaqadiisuna wax kale ma ahan, waa bardhama barbilowga proteinka lagu sameeyo weeyaan. Waa make protein, wuxuu sameeya isagu protein. Waayahay, Golgi body or Golgi apparatus waxa weeyaan waa halka packaging ku sameysa proteinada, halka packaging garaysa, modified ku sameysa, sortskan ku sameysa. Waxaa kale oo markaas ay proteinkii packaging ay ku sameeyaan, ay banaanka u saaraan proteinkii. Halkan waxaan ku arki doonaa protein shipmentiga. Protein shipmentigu waa hanaanka, waa macnaha waa ship horta, waa waxa weeyaan, waa garanaysaan, waxa weeyaan waa markab. Shipmentina waa shixnad. Marka la isku qabto waa shipment, waa shixnad. Marka shixnadaha proteinka uu soo maro marka uu samaysmaayo, ka waxaa ka mid ah nucleolus. Nucleolus waa halka ugu horreysa ribosomaha lagu sameeyo maaho. Kadib markii halkaas lagu soo sameeyo ribosomihii, ribosomihii wuxuu imaanayaa rough endoplasmic reticulum, siteka proteinka lagu sameeyo. Halkaas uu ayuunbuu ku dhex safrayaa. Marka uu ku dhex safro, vesicleskiyaa soo qaadaya. Gaadiidka shipmentiga vesicleska waa transporters. Shaqadooda waxa weeyaan ay isla ka qabtaan waa transporters, inay wax xamaalaan, wax qaadaan. Markay soo qaadaan, hagee bay keenayaan? Golgi apparatuskii bay keenayaan. Golgigii marka la keeno, muxuu sameynayaa? Packaging buu ku sameynayaa. Kadib hanaankaas oo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa translation. It's a process of making protein called translation. Aynu ka nimaano, aynu nimaano waxaa loo yaqaano mitochondria. Mitochondria aynu nimaano. Mitochondria waxa weeyaan waa power houses. Shaqada horta maxaa weeyaan horta mitochondria? Shaqada mitochondria waxa weeyaan horta created ATP, waxay samaysaa ATP. Are often, inta badan, refers to as the powerhouse of the cell because, sababta maxaa weeyaan horta powerhouse loogu magacaabay? Waxay soo saartaa energy-ga iyadoo maraysa habkan loo yaqaano cellular respiration. Waayahay, maxay mitochondria u noqotay own living organism? Sababta kale maahan, waxay leedahay own DNA and iyo own ribosome. Su-aashaas jawaabteeda waa taas. Lysosomaha waqtiga aynu haddana lysosomaha aynu nimaano, maadaama asxaab dambe iga dambeyso, asxaab kale maadaama iga dambeyso. Lysosome waxaa weeyaan, lysosome wax kale ma ahane, waa contain digestive system, digestive enzyme, cafwan, digestive enzyme. Shaqada ugu horeysa ama shaqada ugu weyn ee uu qabto wax kale ma ahane, wuxuu burburiyaa oo uu dib u habeen ku sameeyaa cellular wastiga. Cellular wastiga maxaa noqon karaya? Waa carbon dioxide-kii iyo waxyaabaha caynkaas oo kale oo dee cellka ku jira. Haddaana waxaa cellka laga saarin, balancidkii caafimaad ee cellka meesha ka baxaya, ma garatay? Marka maintain of healthiga lagu ilaalinaya ee cellka, marka waa in wasaqda laga saaraa. Wasaqdii marka wixii laga maarmayna banaanka loo saaraya, wixii dib loo wareejin karaayo oo loo habeyn karayana recycle baa lagu samayn karaya. Waayahay, iyo weliba inuu iska difaaco waxaa dibadda kaga imaanaya sida bacteriyada iyo viruska. Lysosomaha waxaa ku kaydsan enzyme la yidhaahdo hydrolysis. Hydrolysiskaasi wuxuu awoodaa inuu burburiyo different molecule ay ka mid yihiin proteinada, lipidiska iyo nucleic acidka and carbohydrateska. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ku sameynayaa breaking down. Aynu imaano su-aalahan. One minute ayaa haysataa, ka shaqay. Waa dhamaaday 60kii ilbiriqsi, waa dhamaadeen. Okay, waayahay. Which organelles baa builds, dhisa protein? Organkeebaa dhisa proteinka ama sameeya, make protein? Organka sameeya waa kee? Aynu haddaba isla aragno. Qiyaas li ani waxaan umalaynayaa inuu yahay ribosomaha. Waayahay, ribosomaha maxaynu nidhi? Waa making protein. Laftiisa ayaa sameeyey nucleoluska laga dhex helo nucleuska. Waayahay, store DNA. Xagee baa DNA-ga lagu keydiya ama ay ku keydsanayeen? Qiyaasli ani jawaabteyda waa nucleuska. Waayahay, xagee ayaa samaysa create fats and breaks down toxinska? Waa xagee? Waa smooth endoplasmic reticulum. Waayahay, Packaging protein and release protein from the cell. Xageebaa packaging ku samaysa oo kadibna markay packaging ku samayso oo ay modified ka dhigto, diyaariso, soo tufaysa oo release from the cell, banaan ka saaraysa, waa xagee? Waa Golgi apparatus waayahay ama Golgi bodyga. Allows material to enter or exit of the cell. Waaba garanaysaan tan. Yaa u ogolaada walxaha inay cellka soo galaan ama ka baxaan oo ku dahaaran? Waa plasma membrane ama cell membrane waayahay. Links amino acids together. Yaa isku xira amino acidka aan si wada jira? Yaa isugu xira amino acidska? Dabcan waa iska dareemi karaysaan. Waxa weeyaan su-aashan lixaad iyo su-aasha koowaad waa same, waa ribosome, waa same waayahay. Produce ribosome. Ribosome ayaa soo saara oo sameeya nucleoluska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maadaama waqtigu iska yaraa, salaada cishaan hadda ay taagan tahay, asxaabta kalena ay iga dambeyso. Markiina call uu soo galay, asxaabta sida tooska ula socota, aadaa u mahadsantihiin dulqaadkiina. Wixii aan ka tegey oo aan sharaxaadooda soo gaabiyena dhib ma lahan, idinkaa baaran kara. Wixii kaloo aan dee ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u waafajiyena dee alxamdulilah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad u mahadsantihiin. Noli kulanteen saaxiibayaal.